Maxaa ka jira hadalhaynta maalmahan iyo maalmahan social media qabsatay ee ah in ninkan Buurana Kapoor ama Arjun Kapoor uu ka dhaqaajiyay, cawdeedana uu u laalaabay qoftii ahayd Malaika Arora? Dadka sheekadaas way tacajabisay, way la yaabeen, wax meela u qaaday ayay garan waayeen. Yacni gabadhaas hadafyadii iyo, waxaan ku yiri, go-aamadii iyo qorshayaashii uu ka lahaa, jacaylkii uu qabay, ma meesha cidlada ayuu kaga dhaqaaqay? Ma waxaana ka dulqaaday inan yaroo maanta la yiraahdo Kusha Kapila oo ah yani fashion actress, sidoo kalena youtuberad ah? Sideeba uga dulqaadi kartaa baa layiri ninkii waxaasoo halgan iyo hawl usoo maray gabadha oo dhinac kasta noloshiisa uga soo ceeboobay, yacni mowqifyo badan oo adagna usoo maray? Haddaba sheekadan ayaynu isla qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamij kusoo qaadan doonaa waa shoodhadiisa Janhvi Kapoor. Arjun aan ka horeyno horta. Arjunow anigoo soo koobiyo sheekadiisa ee noloshiisa caadiga dulmar aan ku sameynayna, wuxuu dhashay taariikhda markay ahayd bishii Juun 26-keedii 1985-kii. Ninkan sidaad ogsoontihiin wuxuu kasoo jeedaa cailata Surinder Kapoor oo waxaa dhalay Boney Kapoor oo ah producer caanka ah shirkada Bollywoodka. Sidoo kale waxaa adeero ruma u ah waa Sanjay Kapoor oo u taqaana Raja, iyo sidoo kale Anil Kapoor, oo weliba wuxuu sheegaa Anil Kapoor inuu ugu jecel yahay macnaa faamilkiisa, uuna yahay la taliyihiisa aada iyo aada ugu dhow isaga ilaa iyo yaraantiisii. Ninkan odayga Arjun Kapoor filimkiisii ugu horeysay waxaa shaashada loo saaray taarikhda markaa 2012-kii. Filimka magaciisa waxaa la yirahdaa Ishqzada. Waa filin u guuleystay, magac weynna uu ku helay, cirkaana uu ku galay. Waana filin isaga aan odhan karno waxbuu ka dhigay, abaalmarino fara badanna uu weliba ku guuleystay, khaasatan abaalmarinta loo yaqaano Stardom Award for Super Star of Tomorrow Male. Inankan Arjuna halkaasuu geedigiisa fanka uu kasii watay, oo waxaa haddana uu ku guuleystay oo film u guuleystay isna noqday filimkii Gandhi ay ku wada jireen ninka odayga Ranveer Singh. Wuxuu kaloo ku guuleystay filimka la yiraahdo Two States. Kadib intaas waxaa ku dhacday khasaarooyin fara badan, macnaha filmadiisa ka dambeeya intaas khasaaro fara badan ayuu soo wajahay. Weliba qeybta box officeka ayuu flopyo fara badan oo halka kala soo kulmay. Laakiin wuxuu kusoo rogaal celiyay filimkii romantiga ee cajiibka, qisada xoogaha ka duwan qisooyin kale lagu matalayay ee Ke and Ka oo ay kula jirtay rugcadaayada weyn Bebo, waa Kareena Kapoor ah. Filimkaas wuu u guuleystay, filin u hirgalay oo box officekana guulaha laxaad kasoo hooyay ayuu noqday. Filimka haddaad daawateen waxaweeye isaga ayaa wuxuu leeyahay: aniga ayaa noqonayay macnaha qofka guriga jooga oo ku shaqeynaya, sida macnaha booskii gabadha ama xaaska, aniga gurigan iyo cuntadan iyo hawshan oo dhan iyo masaxaadan iyo nadaafadan oo dhan ka fikeraye, adiguna sidii nin inoogu soo shaqey. Filmka markaa qisadiisu taas ayay ahayd. Isagoo shaqada dibadda ayuu aada u necbaa, halka iyaduna shaqada shirkadaha iyo dibadda ay aada u jeclayd. Isaguna markaa guriga cuntadeeda iyo howlaheeda uu sii diyaarinaya. Inanka mar la weydiinayay oo la yiri: aabbaha xiriirkiina yani sidee isku tihiin, sidoo kalena waqtigii uu Sridevi uu guursaday ama Saradev haddaan Soomaali nahay aynu ugu yeedhno, maxaad la kulantay, yani dareenkaaga sida buu noqday? Wuxuu yiri: aniga aabahay hooyadii buu ka tegay, go-aan buu ka gaadhay, macnaha inuu gabadha kale ka jeclaaday, uu la guursaday, weliba ilaa heer guur, mustaqbal, caruuro u yeeshay. Xanuun iyo dhibaato aniga iyo walaashay ayay nagu ahayd run ahaantii, laakiin ilaa goorma ayaad cabaadaysaa oo aad cataabaysaa? Khasab waxaa nagu noqotay inaan aqbalno, hase ahaatee wax macnaa xiriir wanaagsana haba yaraatee ma aanu lahayn. Laakiin waxaa xaqiiqa markaa isaga dabcan hooyadii waxay geeriyootay 2012-ka, waa xilligii isaga iyo waxaad moodaa Sanjay Dutt inay isku qisan yihiin, waayo isla sanadkii isaga shirkadda Bollywoodka filimkiisa ugu horeysay yani shaashadaha loo saarayay ayay hooyadiina geeriyootay sida Sanjay Dutt. Sanjay Dutt xaaladda saas ahayd. Marka Arjun Kapoor filimkiisa 2012-ka bishii May ayaa shaashadaha la saaray, halka hooyadiina ay ka geeriyootay bishii March ee 2012-ka. Macnaha aada buu nasiib xumaa hooyadii, macnaha guulihiisa may arag oo yani horumarka uu gaadhay iyo inankiisa filimkiisa ku horreeyay xitaa goobjoog may ahayn. Hase ahaatee hore ayuu nolosha uga socday, waxba kuwan kale kumuu darsan jirin. Laakiin markii ay geeriyootay oo ay dhimatay qoftii Sridevi ama Saradev, 2018-kii wixii ka dambeeyey wuxuu isku dayey oo xooga saaray inuu walaalihiisa kale, waa Janhvi Kapoor iyo Khushi Kapoor, uu soo dhaweysto oo markaa walaaltinimo iyo jacayl yacni ay isgashadaan, uu macnaha ka warhaya, maadaama yahay walaalkooda weyn. Isagu macnaa booskii hooyo uu ugu yaraan uu macnaha u buuxiya ayuu isku dayay. Macnaha waa walaal wanaagsan. Waadna aragteen meelo badan iyaga oo kasoo wada muuqanaya. Haddaba waa maxay sababta ka dambeysa Arjun Kapoor aynu ku ogeyn xidhiidhka isaga iyo Malaika Arora in lagu tilmaamo laguna tuhmo inuu xidhiidhkii uu u jaray Malaika Arora uu una gudbay xidhiidhka Kusha Kapila? Kusha Kapila oo waa youtuberad, waxaweeye yani New Delhi ku nool, sidoo kalena waxaweeye fashion editor, waa actorad, waxyaaba badan bay gabadhaasi ay isku koobsatay. Da-deedu waa 33 jir, isaguna waa 38 jir, Malaika Arorna waa 49 jir. Marka Malaika isaga waxay ka weyn tahay 11 sano ka weyn tahay, halka uu isaguna inantan kale uu ka wen yahay 5 sano uu ka wen yahay. Marka dadki in badan waa sida Soomaalida, Hindigu waxyaabo fara badan ayay isweydaarsadeen. Qaar yiraahda inanta awalba wuxuu u guursan waayey Malaika Arora maanta yani 4 sano ilaa 5 sano ayay sheegsanayeen oo wada socdaan. Yani waxay uu u guursan waayey markii horeba naf umuu soo hayno, naf umuu soo wadin gabadhan oo muu doonay inuu guursado, waqtiga iyo magaranaysa inuu horumar ku gaadho unbuu u baahnaa. Halka dadna yiraahdeen yani gabadha aad buu u jeclaay, yani xaaladdu maxay xaggay ka xadfantaa? Aduu hadalhayntaas ayaa suuqa yani gashay, iyo dad yiraahda sidoo kale islaanta awalba xaguu geynayey, gabadh ka yarbuu iminka helay. Inantan adirshadii wax kasta ha ahaata, laakiin hantideeda iyada saas uma sii badno oo 3 milyan oo keliya ayay haystaa, halka Malaika Arora iyada laftigeeda 11 milyan haysta, isaguna 10 milyan haysto. Haddaba waa maxay sababta laysugu lamaaneynayo labadan qof, waa Kusha Kapila iyo Arjun Kapoor? Sababta waxa weeye, sida caadada laba qof haddii 2-3 cisho laysku arkaba, dadka way isku dhejiyaan oo waxay yiraahdeen dabcan dadkan waa dad mashquula, sidaba chance ugu helan, yacni waxbaa jira. Marka labadan qof waxay si wada jir ay uga soo qayb qaateen xafladii Karan Johar. Sidoo kalena waxaa laysku arkay iyagoo casho meel ka wada casheynaya. Sidoo kale waxaa la arkay maalmadii fasaxii hadda iminka summerkii in isaga uu sawiro gooniya meel cidla isagoo jooga uu soo gelgeliyo oo markaa Instagramka uu soo geliyo. Marka dadkii waxaa u cadaatay inuu keli socdo. Markii hore mar walba dee waxaa ku lafiiqnaan jirtay waa Malaika Arora. Marka waxaa la yidhi qofka la jooga ee meesha la joogana waa gabadhan Kusha Kapila. Waxaas ayaa beryahan iyo beryahan haystay social media. Hase ahaatee adigu aakhritaankii labadooda way soo afjareen sheekadii oo waxay caddeeyeen weli in xiriirkoodii uu socdo, aanay marnaba nolosha aanay ku kala tegin kuna kala tegi doonin. Sidoo kale gabadhan Kusha Kapila ayaa iyada laftigeeda soo post garaysay qoraal ah yacni in macnaha waxyaabahan lasoo kasoo dhigdhigaya Kusha xiriir bay ninkan leedahay, waxaas laysku lifaaqaya ninkan inaan haba yaraatay ana waxba ka jirin, oo ay iyadu macnaha waxyaabahaas nacasnimada iyo ay waxaan dadka iska soo qorqoray ay u dulqaadan karta, laakiin ay ku dacaysto mar walba in hooyadeed aanay waxa arag oo ay tirahdaa ilaahood macnaha hooyaday waxyaabahan dadka ay iska soo qorqorayaan yacni ka indhasaab ayay tiraahdaa. Markaa dadku way yaabeen, aad bay u yaabeen. Inankan aad iyo aad buu u jecelyahay Buurana Kabuur, igu soo carar maaha jacaylkiisu. Gabadhan aad buu u jecelyahay, godobo fara badan buu u galay sidaan wada ogsanahay. Inankan jacaylkiisa ugu horreeyay isagoo 18 jira wuxuu sokortay sabiibta ku ahaa waa gabadhii Arpita Khan. Gabadhaas gabadh kale ma aha, waa shodhada Sohail Arbaaz iyo weliba Salman Khan. Waynuna ognahay isagoo gabigiisa Buurana Kabuura ah oo xaaladiisu ay adag tahay oo yaraantii waxaan ku ilaa iyo 140 kilogram yani culeyskiisa miisaankiisa uu gaadhay, ninka kaliya garab siiyey ee isagoo leh anuu waxaan doonayaa iska Buurana Kabuurka inaan iska ahaado oo director aan iska noqdo oo iska balbalaadho, waa ninka yiri niyow actor waad noqon kartaa, hadhow directornimadaada u dhigo. Waa ninka kaliya ee dhiirigeli, waa ninka jirka quruxda badan iyo six packyadan ka dambeeyay inuu yeesho, waa ninka uu markaa gurigiisa ugu tegi jiray Salman Khan si u tababaro oo training u siiyo. Laakiin maxay kaaga taalaa, waqtigaas Arpita Khan ayay aada isu jeclaayeen, laakiin siduu guriga u tegtegayay ayaa waxaa dhacday inay Malaika Arora oo markii horeba ka heli jiray arijanyajanyajanya oo weligiiba uu ahaa taageera ayuu meesha kula kulmay. Muu filayn dee isaga laftiisa xidhiirka, laakiin waxaa arkay iyaduna faraha hore kusoo taagan. Dabadeedna sokorta sibita laisku noqday, bash baa halkaa laisku noqday. Haddaba maxay samaysay gabadhii? 19 sano arooskeedii, yacni inan weyn bay leedahay, ayay iyana Usoo qoordiiday oo haddii Ilahay usoo dhamaystirtay oo buuq aan caadi ahayn bay samaysatay, oo xitaa Salman Khan bay khaladaad fara badan ka gashay, dambiyaan lahayn saartay. Macnaa gurigaba isagaa maamula, macnaa labada kale waxba kama aha, mas-uuliyadda oo dhan wuxuu doonayaa inuu guriga qabsado. Ado inankii way ceebisay Salman Khan, si xun bay isku xumaadeen. Ninkii inta iska furtay ayay la kanay rabtee, isna uu gabadhii xadhiga u jaray. Dabadeedna labadoodii ayaa markii dambe, saad wada ogsoontihiin, dee yani isu soo banaanaaday, oo markaa xiriirkoodii in yar kadibba way shaaciyeenba, waaba shaaciyeenba. Marka taasi fadeexad weyn bay isaga ku ahayd, hawl weyn bay ku ahayd. Faamilkiisii oo dhan baa kasoo horjeestay, asxaabtiisii iyo dadkiisii oo dhan baa yiri waxaan xishoonayn oo bilaxayaabaa tahay. Salman Khan laba jeer baa dishay, maraad walaashii horta sidaasoo dhan aad u dhaawacday oo aad kaga baxday jacaylkii ilaa yaraantiinii aad jeclaydeen. Marka waxaan xishoonayn baa ta adoo aakhirkii wixii laysu diidiiday oo faamilkiisa isagana yiraahdaan naagtaa weyn adoo inan yaro maanta cusub maxaa kuu geenaya, weliba reerka yani aad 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 family dhan buu burburiyey. Gabadhii Salman Khan walaashii qalbiguu ka jabiyey, isagii gabadhan markaa loo arkayo inaanay u qalmin ayuu isku laalay. Marka dadku waxay yirahdeen wallahi way adag tahay suu gabadhan macnaa ay u kala dhammaadaan, waxaasoo caqabada ah ayay isla soo mareen. Kole dee dadku waxay sheegaan xunbaa ka jira, laga yaabaa isku dhac yar iyo inuu ka yimi, laakiin iminka kole ilaa iminka wax la shaaciyo isku dhaco weyn iyagoo cadeyn ma jirto. Waxayba yiraahdeen oo ay sheegeen in ay macnaa weli ay wada jiraan, laakiin war jiraaba cakaaruu iman. Dadku meel ay yani waxaan ay iskaga geegeeyeen isku dhacan iyo waxaan iyo naagtan oo la socday, kolley wuxuunbaa laga yaabaa inay ka jirto. Inankana mar walba guurkiisa la weydiiyo dib buu u dhigaa, oo wuxuu yiraahdaa macnaa shaqadeydun baan doonaya inaan xooga saaro. Nina dee waa ninka hadduu naagta jecel yahay ama gabadha jecel yahay guur dee markaa u degdega. Adigu waxbay hadal isku daaline sheekadan gabadhan Kusha Kapila horta iyada ma inay isku dhaceen 100% heerheer baa iyada ku jira in isku dhac yar uu ku yimi labadan ruux. Waana bini aadan de carabi labadii de waa isku dhacay, laakiin waxaa run oo xaqiiqa inaan Kusha Kapila aan waxba aanay ka dhaxayn, siday iyaduba cadaysa, iyada cadaysa, iyagaa cadeeyey. Marka asxaabteeda qiimo badnayd, halka waxaa noogu soo koobayaa Arjun Kapoor. Waay iminkana waxaan u gelaynaa waa shoodhadiisii Janhvi Kapoor. Janhvi gabigeedba iyada 2018-kii ayay shaashadaha ay timi, oo filimkeeda ugu horey waa filimkii Dhadak uu Ishaan Akhtar, waa shoodhe Shahid Kapoor, ay ku wada jireen. Filimkaas waa film u guuleystay oo ay labada yarba aad baa loo xiiseynaya, aadna waa loo soo dhaweynayay, maadaama iyaduna legendary waaweyn ay dhaleen. Sidoo kalena ka yarna oo de Shahid Kapoor oo marka la garanayay weliba de faamilkiisa uu kula jiray. Marka gabadhan yar waxay dhalatay 6-dii March 1997. Gabiga iyadu waa 25 jir, waxaana lagu tilmaamaa hablaha ugu quruxda badan ee markaa shirkada Bollywoodka ka qayb gala. Filmadeedu dee waa iska garanaysaa, 2018-kii ayaba timi oo filmo saa usii badan ma laha, laakiin waxaa lagu tiriyaa haddana adirshooyinka guulaha xoogaa hiigsanaya oo guulo fara badanna loo rajeynayo. Inantan filinkeeda Dhadak oo u guuleystay iyo filintii Tuller Aviator la yiraahdo in Gunjan Saxena iyo the filimka la yiraahdo The Kargil Girl, Mili, Good Luck Jerry, filmadaasoo dhan, Bawaal oo iminka ugu dambeeyay. Filimka Bawaal weliba waa daawado, film cajiiba oo walaa qiso cajiiba xambaarsan oo gabadha xanuunsanaysa xanuun baa kusoo kakacaa. Marka waxaa lagu sheegaya macnaha qofka baniaadamka, qofkaaga weliba ah, inaan xanuunka lagu nicin ee mar walba ay wanaagsan tahay in moralka loo hagaajiyo, la garab istaago. Koley filmada intaa badan qisooyin ayaa xambaarsan, waxaana wanaagsan in lagala baxo. Marka filmadan oo dhan iyada waxay u tartantay, inkastaanay ku guuleysan, yani Filmfare Award ama yani abaalmarintaas actorka ugu wanaagsan ama adirshada ugu wanaagsan ayay u tartantay, taasoo ah macnaha guul cajiiba iyadoo ah. Adirshadan yar dhowr xidhiidh, adoo ilaa saddex xidhiidh ayaa lagu sheegaa: nin la yirahda Akshat iyo nin la yirahda Shikhar Pahariya iyo inankan yar ay mar soo wada baxeen oo shirkada Bollywoodka ay mar soo wada galeen ee Ishaan Akhtar, waa shoodhe Shahid I love you eh. Haddaba iminka yay wada socdaan? Iminka waxa ay wada socdaan oo xidhiidh leeyihiin, sida laysku raacay, waa ninkan Shikhar Bahariya oo intaanay shirkada Bollywoodka soo gelin, macnaha before 2018-kiiba ay xiriir lahaayeen oo isjeclaayeen, laakiin markay shirkada soo gashay ay nacdo, ka magara diga rogatay. Laakiin iminka waxaa la xiriirkoodii waad aragtaa dee sawiradooda markaana way yaryihiin, markana waa iminka, laakiin bay laysku arkay oo la sheegay in xiriirkoodii ay soo celiyeen oo ay isjecel yihiin, oo geeliba xusuus baa lagu hergeeyaa baa la yiri, jacaylkoodii hore ay soo nooleeyeen. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd, madoona clipku idinku dheeraado, insha Allah tacaala halkaas ayaan idinku soo koobaya haddii la yaraa. Aad baad mahadsantihiin.